Waa mahadsan tahay, Faadumo. Runtii waxaa kuu sheegaa waxyaabaha dhacaya maalmaha wax qalbiga Islaamka u roon ma aha, qalbi Soomaali u roon ma ahan. Xataa in badan aan ka hadlay barnaamijkan, dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin, dadku waxay u baahan yihiin in wax loo sheego. Dadku diintii ayaga ay lahaayeen faham badan kama haystaan. Gobolka Banaadirna wacyigelin bulsho badan ma sameeyo, culummadana wacyigelin bulsho badan ma sameyso. Waxa loo baahan waxay tahay shacabkan degan magaalada Muqdisho in mas'uuliyad aad u weyn la iska saaro. Ilahay Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Ayagana dhar bay idin yihiin, idinkana dhar baa u tihiin. Gabadhii naxariista laga rabay in la isku naxariista, familka laga raba, familka aas-aas waxaa u ah diinta. Ilahi waatuu Qur'aanka la fiiri ku leeyahay: "Wajacala baynakum mawaddatan waraxma." Dhexdiina waxaan ka yeelnay kalgacal iyo naxariis. Hadda kalgacal iyo naxariis hadday jiran, waa laisdilaa. Macnaha dadka marka asal guurkoodii waxaa laga yaabaa in balwad saamayso, waxaa laga yaabaa in salaad la'aan ay jirto, waxaa laga yaabaa, fiir, ninka naagta uu qabo gubayo, ninka naagta uu qabo ceejinayo, ninka naagta uu qabo gowracayo, ninka naagta uu qabo macnaha habeen madow dilayo. Macnaha haddee wax iyo haweeney ninkeeda dilayso. Shalay qiso kale oo xanuun badan aad arkay.
Saaxiib yaal, kulanti waxaan wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiilahaantiin kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa maxaa sababay in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dilal, dhibaatooyin, in laisgubo, in naag ninkeeda uu gubo ama nin naagtiisa uu gubo ama naag ninkeeda ay gubto ama dhibaato ay u geysato. Maxay tahay sababtaasi? Maxaase haysta magaalada Muqdisho? Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawato. Soo dhowaada. Marka haddiise ay tahay boqshadaada ku horeysa, waxaan ka codsanaya inaan channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa kaley si dad badan u gaaro muuqaalka. Magaalada Muqdisho ayaa baryahan waxaa ka dhacayay dhibaatooyin fara badan. Nin ayaa naagtiisa gubay, naag ayaa ninkeeda ceejo ku dishay, naag ayaa ninkeeda gubtay, ayadoona hadda xildhibaanada qaar ay leeyihiin dhibkanba waxa keenay waxay tahay in dadkii diinta aysan ku baraarugsanayn, wacyigelinna aysan ka haysan diinta, iyo sidoo kale in qof la dila dhibaatada ay leedahay, loona baahan yahay in culummada ay sidoo kale gobolka Banaadirba ay xil iska saaraan, maadaama ay xil weyn ay ka saaran tahay mas-uuliyaddooda. Bal marka hore aan isla daawan xildhibaankan waxa uu ka dhawaajinayo. Bal marka hore ilaa daawo.
Waa mahadsan tahay, Faadumo. Runtii waxaa kuu sheegaa waxyaabaha dhacaya maalmaha wax qalbiga Islaamka u roon ma aha, qalbi Soomaali u roon ma ahan. Xataa in badan aan ka hadlay barnaamijkan, dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin, dadku waxay u baahan yihiin in wax loo sheego. Dadku diintii ayaga ay lahaayeen faham badan kama haystaan. Gobolka Banaadirna wacyigelin bulsho badan ma sameeyo, culummadana wacyigelin bulsho badan ma sameyso. Waxa loo baahan waxay tahay shacabkan degan magaalada Muqdisho in mas'uuliyad aad u weyn la iska saaro. Ilahay Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Ayagana dhar bay idin yihiin, idinkana dhar baa u tihiin. Gabadhii naxariista laga rabay in la isku naxariista, familka laga raba, familka aas-aas waxaa u ah diinta. Ilahi waatuu Qur'aanka la fiiri ku leeyahay: "Wajacala baynakum mawaddatan waraxma." Dhexdiina waxaan ka yeelnay kalgacal iyo naxariis. Hadda kalgacal iyo naxariis hadday jiran, waa laisdilaa. Macnaha dadka marka asal guurkoodii waxaa laga yaabaa in balwad saamayso, waxaa laga yaabaa in salaad la'aan ay jirto, waxaa laga yaabaa, fiir, ninka naagta uu qabo gubayo, ninka naagta uu qabo ceejinayo, ninka naagta uu qabo gowracayo, ninka naagta uu qabo macnaha habeen madow dilayo. Macnaha haddee wax iyo haweeney ninkeeda dilayso. Shalay qiso kale oo xanuun badan aad arkay oo Kaaraan ka dhacday, oo aabbo ilmo oo soo koriyey, hooyadii inay isdagaaleen ee u wacatay ilmihii ee wiilashii ay dhaleen dhexdooda odagay ku dileen. Macnaha waa arrin kale oo argagax leh. Waxaa maqlay oo kale Daarusalaam nin baa naagtiisa guriga meedka laga helay, ninkana waa cararay. Waxyaabaha la yaab kale oo maalmahan soo badanayo waxay tahay loona baahan yahay ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka culimo ahaan ay dadka u ololay arrimaha bulshada inay ka shaqeeyaan, siiba idinka waryaala tihiino inaad qabatiin doodo wax ku ool ah, bulshadana wax lagu fahamsiinayo. Wax mashruuc Allah ma jiree. Dadka moogtahay wixii la sameeyo mashruucay u maleeyaan. Dadka waarto waa dhimanayaan, dadkan waa la isku fidnaynaa. Fidnada waa jirtaa. Fiiri, Ilahay Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna." Qaarkiina qaarka kale waxaa ka helaa fitan. Atasbiruun wa kana rabbuka basiira. Macnaha haddaa sabraysin iyo haddaa sabrayninba, waxa loo baahan yahay waxay tahay marka muhiimadda gaar kale waxay tahay dadkan diinta ayaga macnaha lagu koray, lagu asbaabiyey, waa ka tageen.
Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala wuu imtixaanaa qofka. Imtixaankana waxaa laga yaabaa in dhaqaala la'aan dadka hayso, waxaa laga yaabaa dadka balwad inay xun ay jirto. Marka dhibaato noocaasa jirto, bulshadii waxay u baahan tahay wacyigelin rasmi. Midda kale, guurarka hadda waddamada hadda Malaysia oo kale, Soomaaliya haddii laga dhigi lahay dhibmaba imaanayeenba. Dadka intayna guursan haddii la bari lahay, waxaa jira kitaab lahay Tuxfatul Caruus, hadiyada caruuska. Dadkan haddii la bari lahay horta waa maxay guur, akhlaaqiyan guurka, fahmul guur, dadkan isguursanaya xuquuqiyaadka isku leeyihiin, maba la baraba dadka. Dhibka marka jira waxay tahay dadka inay isdilaan way fududahay, in la isfuro waa fududahay, in la isdhibaateyn waa fududahay. Marka taasaa keenaysa bulshada waxaa u baahannahay, aniga ka xildhibaan ahaan iyo ka culimo ahaan, waxaa aniga matala shacabka Soomaaliyeed, maalin walbana inaan ka hadalnaa diyaar u nahay. Waxaan rabnaa marka doodo wax ku ool ah oo barxad bannaan in laiskugu yimaado, ummaddan lagu wacyigelinayo in la helo waa qasab. Dadkaa markii laysku daraayena mas'uuliyiin ay leeyihiin, waxaa la rabaa ninka la guursanaya sidiisaba in laga baaraan dego, akhlaaqee muu dhisan yahay, ma ku dhibaatey kara. Aniga waxaa la yaabana, waxaa lagu leeyahay mashruuc. War mashruuc ma jiree, dadkan stresska ka batay. Soomaaliga stress ma xamili karo. Marka ugu dambeyn wax dilay ka naqanaya. Marka xal kale oo asiis leeyahay ku bixi kara, markuu wax dilayna miirkiisu soo laabanaya, wuxuu leeyahay hadda macnaa hala badbaadiyo, waa cararaa, wuu ordaa. Fiiri, intoona wax dilna kama fikirin. Marka dhibkaas.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.